Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed waa idin salaamay. Saakiyo muuqaal kaloo cusub oo walaashin Faatimo oo soo noqota oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Saaka waxaan ka hadlaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex shay oo hooyada laga doonayo, hadday ku dhaqantana ay aakhiriya adduunba meel wanaagsan ay gaarayso insha Allah. Shaqadeeda iyo waxyaabaha ay hayso, maadaama hooyo walba ay busy ku tahay guri iyo ilmo iyo mashquul ay ku tahayna, hadday ku dhaqanto sidaan ay maaragtay gaari doonto guusha mid ugu wanaagsan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Videoga nala dhameyso, like sharetana ku dadaala hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaana kusoo dhawaada. Lambarka koowaad ee noo wado waxaa waaye, waa inaad ahaataa hooyo naxariis badan oo ilmaheeda naxariis iyo jacayl ku beerta. Adduunka waxaan ku leenahay maalmo yar, maalmahaas aan joogno waa inaan ka tagnaa hadduu Ilaahay owlaadna siiyo saameyn aada u qurux badan iyo ilmo wanaagsan ka tagtaa. Markaad ka tagto ilmo wanaagsan oo aad jacayl iyo naxariis ku beertay, waxau ahaanayaa camalkaaga mid socda, kuu soo duceeyaan maalin walba. Ileen qofka markii la jecel yahay xilli walba waa la xusaa, waana lamana iloobo. Ilmahaaga waxaad u ahaataa hooyo raxiim ah oo dulqaad badan oo naxariis badan oo farxad badan oo xilli walba u sheekaysa oo xilli walba u naxariisata oo aan waxyaabaha qaar ka xanaaqin, oo maarata waxaad u noqotaa maasha Allah ah oo wax walba oo lasoo arkay lagula soo dhiirado. Hooyooyinka waxaa ku jira qaar fara badan oo aan waxyaabaha lasoo arkay ama waxyaabaha ilmuhu ay kusoo dhaca aan lagula soo dhiiran karin oo aan loo sheegi karin. Saas awgeed caqabad waxay kaaga imaaneysaa meeshaas qalafsanaantaada iyo qeyladaada iyo kuleelkaaga faraha badan, in ilmuhu wax ay kuu sheegi lahaayeen, hadday kuu sheegaana aad ka xalin laheyd, maaragtay aad laguu sheegin oo meeshaas ay ku beerdaroobaan. Markaad tahay hooyo naxariis badan oo jileec badan oo ilmaha maarata, jileec kama hadlaya dee qofaan wax tarbiyeysan karin ama jaas kama hadlaya, laakiin hooyo naxariis badan ayaan ka hadlayaa oo maaragtay indheergarad ah oo cunugan wuxuu sheegaya ama wuxuu uu samey macnaha damacsan yahay ka fahmi karta cunugan wuxuu inuu damacsan yahay inuu kuu sheego. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, waa inaad ahaataa hooyo cadaalad badan oo ilmaheeda u sameysa cadaalad, aan u kala eexanin. Ilmaha oo loo kala eexdo aakhira ayaa cadaab lagu galaa. Ayagana waxaa ku dhacaya inay isnacaan, ilmuhu kaa noqdaan ilmo tafaraaruq aan isla soconin. Markaad ilmaha u kala eexato, eexdu ma wanaagsana. Kii loo eexdayna waa la nacaya oo dhib ayaa raacaya, kii laga eexdana cuqdad ayuu qaadaya oo wuxuu dareemayaa liidnaan iyo inaan la dooneynin. Marka ilmahaaga waxaa lagaa rabaa inaad isku si aad ugu naxariisato oo u kala eexanin. Wax haddaad siinayso inaad sinto oo aad siiso wixii aad sii lahayd. Kani waa wiil, kani waa gabar, adiga ha dhihin. Waa adiga dhaxal ma qiibinaysid, ma fahantay? Hooyaa tahay, waxa aa qaybinaysaa dhaxal maahan oo yani dhaxalka wiilasha Ilaah ku kala badan yihiin, laakiin markaad ilmaha korinayso oo aad ilmaha maaragtay wax siinayso, wax ugadayso oo aad waxuna siisan rabto, uga dhig wax saami ahoo siman uga dhig oo ha u kala eexanin. Eexdu dhibaato badan ayay leedahay, dembi badan ayay keentaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu noolaa ayuu ninku yidhi, "Nebi Allo, wiilkayga hebel waxbaan siinayaaye markhaati ka noqo." Wuxuu ku yidhi nebigu, "Ilmahaaga oo dhan ma siisay?" Markaasuu yidhi, "May, ma siinin." "Dulmi kama noqonaya," ayuu yiri, "markhaati dulmi kama noqonayo," ayuu yiri. Marka orod igala tag, haddii kale ilmahaaga wada sin oo maaragtay cadaalad samey, ayuu yiri. Marka hooyo cadaalad taqaana oo ilmaha aan u kala eexanin noqo, si ilmahaagay u noqdaan ilmo wanaagsan oo in la jecel yahay oo la danaynayo oo isku si loo simo oon loo kala eexan ay u dareemaan ayakuna. Shayga saddexaad waa inaad ilmahaaga markay qalad soo galaan ama dhibaato ay soo galaan, Ilaahay dhib nagama gelsho, ama lagaaga soo dacwoodo, inaadan ku abaalmarin dadka hortooda kuu soo dacwooda. Qof waxaa jira ilmaha looga soo dacwoonaya, dadaa u imaanaya, dadkii usoo fadhiisan, waxay leeyihin, "Cunugan dhibaatadaas noo geystay, cunugan ayuu naga maagistan, isdan ayuu noqday." Waa lasoo qaba cunugii, bartaa lagu dilayaa ama bartaa lagula qeelahaasa laleeyahay, waaye hasaan kuu gala loo ogaaw kawan kaa siinaa. Ma wanaagsana. Qof markuu kuu yimaado dacwada ka dhageyso, cunugaaga intaanu ii geyste, walaal raalli ahaaw. Hadduu dhiig yaallo markaas qof ama la daqrama dhib loo geysto, waa inaad qofkaas haddaad daawey karta daaweyda oo daawo lagaaga rabo daaweysaa. Haddii yacni dhibaato kaloo daqarkeed ay taalo, waa inaad qofkii raalli gelisaa kuusoo dacwooday ee aad tiraahdo, "Raalli ahaaw."
Waan kaa ceshanayaa, kugu soo xadgudba mar dambe, mar dambe haddaan kugu soo xadgudba waa aniga dheh. Markii lagaa tago cunugaaga u yeer, waxaa la wixii dhacay wareyso, wixii run kuula muuqdana xalli, wixii been iyo maaragtay dulmi kuula muuqdana ka jaasay oo ciqaabteeda marsii. Laakiin ha noqonin qof dadka hortiisa ilmaha ku jaaseeya. Ilmaha wuxuu ka qaadayaa dhiga adeyg iyo inuu maaragtay in la dilay in kaleba isku mid u noqoto, inuusan waxba maqlin, inuu adkaado, inuu kugu soo afceliyo xilli walba. Ilmaha inay dadku soo afceliyaan maxaa keena? In dadka hortooda lagu caayo, in dadka hortooda lagula qayliyo, in wax walba maaragtay khaylo iyo istuuriyas loogu sheego, inaan aayar wax la isugu sheegin. Cunug dhakafaar ayaa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa qof isaga dhan maaragtay dhaygagsan oo wixiiba markaad kula qayliso meelay ka jiraan aan fahmaynin. Laakiin markaad noqoto hooyo raxiim ah oo naxariis badan oo ilmaheeda u naxariisata, ee haddana maaragtay ilmaheeda cadaalad u sameysan, u kala eexanin, isku si wax ugu sameysa, haddana markii loo soo dacwoodo oo kale aan bahdilin cunugeeda, ee aayar u wareysato wixii dhacay, haddana aayar u xalisa markaad ahaato, insha Allah waxaa kuu soo baxa ilmo aada u wanaagsan oo qurux badan oo kala dambeyn iyo nidaam kalale ayaa kuusoo bixi doona insha Allah. Si marka aysan kuugu soo bixin ilmo kaasoo horjeesana ama ilmo caasiya, ilmahaaga ha u kala eexanin, dadka hortoodan ilmahaaga wax ku dhin oo ku jaaseynin. Ma fahanteen? Adduunkan aad ujeedaan waxaa ka jira ilmo badan oo waalidkooda ku caasiyey. Subxaan Allah, markaan soo xasuusto ilmaha waxaa igu soo dhaca anoo Soomaaliya joogo maalin ayaa wiil dhalinyaro ah oo wiilal badan oo walaalo nahay saaxiib la ahay unbaa mar walba hooyadiisu caan jiray. Hooyadiisuu mar walba caayaa, Ilaahay amarkiisa. Marka ilmuhu way ku qoqoslayaan wiilashu dhalinyaradu. Marka hooyadiis buu caynayaa, markay ii yeeraysuunba sidaanay leedahay, sidaan bay u soconaysaa ayuu leeyahay, way ku qoqoslayaan. Dhowr mar ayaa waxaan ku idhi, maxaa hooyadaa u caynay, doqon maa tahay? May, doqon maahi, laakiin way iga babadisa ayuu leeyahay. Oo mar walba waxay sameynaysaa dadka hortooda waxay ugu leedahay waa dhagool, wax ma maqlo, waa sidan ayay dadka hortooda ugu leedahay ayuu yiri. Saas awgeed dee maxay ii caynaysaa aniga maalin walba? Marka ilmahaaga ha caynin oo caay iyo iin iyo balaayo ha u yeelin. Wax kastoo iinuhu uu leeyahay Ilaahay ma u yeela, ammaan ku sii, hana caynin ee waxaad tidhaahdaa Ilaahu iisoo hadeey. Xilli walba oo salaad waajiba aada dukato Ilaahay u bari, Ilaahayow ilmahayga ii hadeey, Ilaahayow ii caafi, Ilaahu maskax ahaan iigu caafi, Ilaahu jir ahaan iigu caafi, Ilaahu caqiid ahaan iigu caafi dhe. Waxay kuu soo baxaya ilmahaaga markaas insha Allah ilmo wanaagsan oo wax maqal leh oo kala dambeyn leh. Waxaa kaloo kuugu darayaa markay ilmaha teenager gaaraan, 13, 14 ilaa wixii kasi markay ilmaha gaaraan, waxay u baahan yihiin ilmaha in lala saaxiibo oo maaragta lala sheekaysto, especially gabdhaha marka maaragta inaad la sheekaysato. Walaa wiilashuna kama marna oo wiilashaaba maaragta sir badan banaanka ayay kaa aadayaan, waxyaabo badan ayay lasoo kulmayaan, waxay ka naxaan iyo intaba wax kale ay arkayaan. Marka haddaan heshiis iyo sheeko idinka dhexaynin, markay wax soo arkaan kuuma sheegayaan. Waxaa kugu dhacay sida horanba barnaamij ku bilaabayba, wax ay kuu sheegi lahay inay kuu sheegi waayaan haddaada sheeko lalahayn, ama aad tahay qof aada u xanaaq badan oo xilli walba ilmaha warka ku ilmaha warka laguma celsho, ilmaha warka laguma celsho ee waa laga dhageystaa waxay soo arkeen si ay kugu sheegaan. Gabdhahana sidoo kale, haddaad la sheekayso weydo oo la saaxiibi weydo oo waxyaabaha gabdhaha maaragtay ay uga duwan yihiin wiilasha aad bari weyso, u sheegi weydo, uga sheekeyn weyso, kuuma sheegayaan maaragta. Adigu waxaa arkaysaa wax adduunya ay isku hallaabeen waa hore. Marka wax walba oo hooyanimada ah maaragtay ku jirto waxaad uga shaqaysataa ood uga faa'iidaysataa saameyn inaad ku reebato ilmahaaga. Maanta haddii aad ka dhimato, si ayna kuu iloobin oo naxariistaadii faraha badneyd iyo dulqaadkaagii faraha badnaa iyo cadaaladaadii wax simidda ilmaha aad simi jirtay inay soo xasuustaan, iyo weliba markii looga soo dacwoodo ama dad u yimaadaan, inaad hortood weligaa allaha aada ku bahdelin ee antaa ayaga raali geliso, kadibna ilmahaaga aada gadaal ka wareysan jirtay. Cunuga wallaahi saameyn bay ku reebanaysaa, ma ilaawaayo. Laakiin marka ilmaha dadka hortooda ku disho, dadka hortooda ku caydo, wax sharaf iyo qiimaha agtaad u keliya lama arko. Wuxuu isu haysanayaa qof waxnaha iyo nuha aan lahayn, qof sida la rabo laga yeelayo ayuu isu qaadanayaa. Marka walaalaheyga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, hooyo walba waxaan leeyahay Ku dadaal ilmahaaga inay aakhiro iyo adduunba ku anfacaan, inaad adduunyadana fi nimca ku noolaato oo guriga Ilaahay lagu xuso oo Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo oo kala dambeynta iyo cadaaladdu ka jirto. Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay, ma fahantay? Wuuna ka abaalmarin doonaa berri ka mal abaalmarintay sameeyeen. Ilmo wanaagsana ka tagto Ilaahay yaqaana, waa dhimata, way kuusoo duceynayaan. Waxaad ku helaysaa ajir ayaad ku helaysaa. Waxaad kaloo ajir ku helaysaa raxiimnimadaadii iyo naxariistaadii iyo cadaaladaadii iyo maaragtay xurmeyntii ilmaha, qiimahaad u yeeshay ilmahaaga, qalbigooda ilaalinta ilaalisay ayaad Ilaahay ajar uga helaysaa. Marka hooyo walba waxaan leeyahay, si ilmahaaga ayna kugu qalafsanaanin, ayna ilmahaaga kugu soo afcelinin, ayna ilmahaaga adigoo la hadlaysa iska dhaqaaqin, waxaad ahaataa hooyo naxariis badan. Markay soo kacaan oo kale, wiilasha ay soo koraan, markay soo koraan oy qaylada badan yihiin, ha la qaylinin, isha ka fiiri, aamus, isha ka fiiri. Markuu arka inaad isha ka fiirinayso, aadan u jawaabaynin, ilaa asagaa buuqaya oo xanaaqsan, aadan la hadlaynin, wuxuu dareemayaa in aad wax uun u hayso ama u xanaaqsan tahay. Wuu iska aamusa, ilaa qof lala qaylinaynin oo lala buuqaynin ma buuqi kara keliis, wuu iska aamusayaa. Ilmaha markay teenagerka yihiin, run ahaantii isku mid maahan. Xanaaq fara badan, qaylo fara badan, ilmahay kaa dilaan, wax kasta waan ku arkaysaa. Haddaa marka hooyo dulqaad badan aa noqoto, wax badana hooyo kuu samaanaya. Balse haddaa tahay hooyo xanaaq badan, cunugii kaa dheeraa ee dhowr iyo tobanka sano gaaray ul intaad soo qaatad mabta ka surto, wax badanoo wanaaga ayaa kaa halaabaya, ogaaw. Laakiin markaad tiraa qof weyn baa tahay, iga xisho, waan ku xushmeynaya, i xushmeey, wanaagan iyo waxaan iyo waxaan ayaa kuu fiican, sidan ku soco, sidan kuma fiicna. Horeyna aas-aaska markii horeba sheekadu ay soo socotay, cunugiioo markii hore aadnaan is aqoonin, aadnaan waano weligaa u sheegin, aan la isdabiicada aqoonin, markuu adiga kaa dheer waxba kaama qaadanayo. Balse cunuga intuu yar yahay, sheekada hooyada uu rabo, waxyaabaha qisooyinka iyo quruxda aad uga sheekayso uu doonaayo, wax walba ka dhaadhici, wax walba maaragta inay saas yihiin, xalka noocaasna ay u baahan yihiin u sheeg. Hooyo walba oo saddexaas nooc ku dhaqanta waxay gaaraysaa horumar aakhira iyo adduun leh. Ilaahay baa aakhira ka abaalmarinaya naxariisteedii iyo cadaaladeedii. Ilmaheedana sidii ku tarabiyeysa, insha Allah waxay noqonaya ilmo wanaagsan oo kala dambeeya oo isla socda. Ma fahanteen? Si marka ilmaha naga ilmo naxariis noogu noqdaan, xilli walba aan u cadaalad sameyno, aana u naxariisano, xanaaqa faraha badan aan iska dayno, oo aan ahaano dad degan oo xilli walba degan oo aan mashquul iyo problem aan lahayn. Haddaad tahay dee hooyo adduunyo kale ku furan tahay oo ilmaha waxa ilmahaba waxba yahay ay yihiin agtoodu, mashquul ka fara badan oo ilmaha ou haysto, ilmana ma tarbiyeysanaysid, kumana soo baxayaan, dee cadaalad iyo kala dambeynna maba xasuusanaysid. Balse hooyo degan ee caafimaad qabta ee Allihii samaysta wax kasta uga mahad celinaysa ee xilli walba Ilaahay duca weydiisanaysa ayaa waxaasoo dhan sameyn karta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meelba joogtaan, hooyo walbo ilmaheeda ku qalafsay Ilaahay subxaana watacaala ha u jilciyo. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo ooyin waaga ugu baryo, qoraxdan ugu dhacdo ilmahoodii daraadooda. Ilaahay waxaan leeyahay, ilmaha hooyooyinkaas iyo malmala ayaam waxay ku farxaan Allaha tuso, waxay ilmahooda uga farxaan oo wanaaga Allaha tuso, ilmahoodana Ilaahay subxaana watacaala ha usoo hadeeyo. Run ahaantii markaad aragto meelaha muxaadarooyinka ah oo culimmada ay ka muxaadareynayaan oo la iskugu imaanayo, hooyo walba waxay leedahay cunuga halaygu duceeyo, wiilaa hasanad halaygu duceeyo. Gabdhaha way yaryihiin, balse gabdho way jiraan, gabdho badan oo Ilaahay loo baryaayana waa ay jiraan. Qiso yar oo ku saabsan maaragtay qisadaas ilmaha ayaan noo soo dhexgelinaya, insha Allah ka faa'iideysta. Hooyo walba ilmaheeda ku qalafsan yahayna ha ogaato oo qisadan ha ka waana qaadato. Waxaa jiray hooyo iyo gabar is dhalay oo gabadhii iyo hooyadii caasi ku noqotay, oo gabadhii gurigii lagu kari waayey, oo ciro islaameed bay iskala joogtaa, eedo iyo ehel iyo qaraabay iskala joogtaa. Hooyadeed iyo gabadha maba is arki karaan. Markay is arkaanba waaba lagu soo degayaa, yacni waxay noqonayaan laba qof oo neerafoos isku ah oon waxba isku fahmaynin. Maalinka dambe ayaa waxaa lagu yiri maamadii, saliga Nebiga akhriso oo adkaarta akhriso. Waxaa dhacday inay maalinkii dambe riyo aragtay. Riyadii aragtay waxay tahay gabadheedii oo waxaa u timid, yacni riyadii waxay ku aragtay gabadhiya u timid iyadoo soo socoto, oo waxay aragtay bahal la dhaho kashiito, kii yaqaanaa yaqaana, Oo baadiyaha laga helo qodxa dhaadheer, intas ka dhaadheer ayuu qabaa, asagana saa u taagtaagan. Dadka markay usoo dhawaadaan saa isu gilgilo oo dadka qodxahaas ku tuuraa. Qodxahaasaa gabadhii oo dhan saas ku wada ah. Markaasi waxay tiri saa inta isu gilgisho inay usoo tuurtay rabtaa, ma fahantay? Waxaan marka waxay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, mar aqriyahay tiri. Saan waxay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah u lahaay oo mar aad kursiga u aqrinayo. Waxay tiri hadba waxay igu soo tuurayso, isu gilgilayso, isu gilgilayso, waxay igu soo fanfaniinayeen way ka dhamaadeen. Maray ka dhamaadeen ayaa waxay tiri waxay soo qaadatay weelasha meelahan yaalla unbay usoo tuuraysaa. Weel walba waxaa moodaa insaan iiga celinaayo oo wax uun iga celinayaan. Dhex markuu soo faninaaba waxunbaa iga celsha. Saan sidii ugu jira waxay tiri laa xawla quwata illaa billah uwad gabadhi wixii baa dhan ka dhamaaday, nadiifay noqotay. Marka nadiif noqotay way ii imaatay, way salaanta, hooyo macaane raalaha unbay i tiri. Waan soo barar hurdadan kasoo booda ayay tiri. Waxaan ogaaday gabadheedii aniga inay il iyo balaayin u kala dhex jirto. Dad badan oo waxaa jira ilmahooda il ay ku dhacday ama ay dhibaato noocaasa ku dhacday oo ilmaha ayna caasi ahayn ee baarinimadoodii iyo wanaagoodii iyo ficnaantoodii maaragtay laga ilaystay ama laga qumayeystay oo ilmihi saas ay waalidka isku seegeen ayaa jira. Gabadha iyo hooyada aaqarkii si fiican ay u heshiiyeen, way usoo noqotay, way la heshiisay, wixiina dhexdooda ka dhammaadeen. Marka dee riyo ayaa la tuso, Ilaahay baa gabadhaas u naxariistayo. Wixii sameyn laheyd waa la tus inay aayad kursi akhristo, laa xawla quwata illaa billah, saliga nabiga akhriso, maasha Allah, waxba waa la tusay. Hooyo walbo ilmaheeda ku adag yahay, saliga nabiga badi, istikfaarta badi, laa xawla walaa quwata illaa billah badi, Ilaahay u bari xilli walba, Ilaahay baa kuusoo hadeyn doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ku dadaal sidaas aan ku dadaalno. Hooyo walba sidaan samaysa adduuna aakhira waxay helaysaa wanaag, aakharana wanaag iyo janna helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay meel ba asxaabi idmo daafid ka joogtaan, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Fideogii shalay ee wiilasha quseeyey maba la daawan, saas awgeed wiilasha baabkooda waa laga baxay, maba laga soo hadlaayo. Codsiga iyagaa iska lahaa darad videogii kasii horeeyey ee daraad ahaay ee gabdhaha guurdoonka looga hadlayay aadka loo daawada, maasha dhowr kun ay daawatay, ayaa waxaa kasoo noqotay commentiyaal gabdhaha bisa ka hadlaya, kasoo hadal wiilasha guurdoonka. Dee markii laga soo hadlayna dhegba jalaaq looma siinin. Wiish meeshan wiilal badan ayaa ku xiran, hadday aada usoo daawadaan oo barnaamij maaragtay video soo kala kacshaan waa la arki doonaa insha Allah. Laakiin hadduu sidaas sii ahaado dee wiilasha iyo badooda ka baxeynaa, qisooyinkeena iyo waxaan sii wadi doonaa insha Allah dhiirigelinta gabdhaha hooyooyinkaan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadday soo dhisaana dee waa kaasa, waa la arki doonaa oy dhahaan waan sii jeednay, raal naga ahaada iyo wixii naqusii waan soo dhageysanay iyo waxaa commentary kasoo baxshaan insha Allah hadduu Alla idmo. Asxaabteed markaan idin meelba joogtaan, like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta wanaagsanna waa xaggiina. Qur-aanka hala akhristo, adkaarta hala akhristo, nabiga ha lagu dadaalo insha Allah. Murug walba iyo faqri walba iyo wax walba way dhammaan doonaan biidni Illah. Maalin walba meesha taagan tahay waa ka tegi doontaa. Ilaahay faqri kugulama ballamin. Gacmaha ka dhaqdhaqaaq oo shaqeey, waxaa sameyn karta sameey, fikrad wanaagsan iyo maskax wanaagsan iyo caafimaadka Alla kusiiyo isku darso. Hooyo walba oo waxaan leeyahay, gabar walba oo faqri dareemaysa, adkaarta ha qarsato, salna ha qarsato, ha laasimato, waa ku liibaanaysaa. Faqri lagaga qaadaya, murugta lagaga qaadayaa, waxaad ku helaysaa farxad iyo nashaad iyo murug la-aan iyo qurux baad ku helaysaa, iyo deganaan iyo qaboobi iyo stress la-aan baad ku helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Arsaaqdii iyo wixii aad doonaysa, hadday guur ahayd iyo haddii arsaaq ahayd iyo haddii awlaadayd wax walba ahaydna, Ilaahay baa kaaga farxin doona oo ku siin doona biidni Illah. Meel wadunida ku jecda leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like insha Allah iyo share ku dadaala biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.